Subax wanaagsan, barqa wanaagsan, kusoo dhawaada saaxiibayaal wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ee subaxani ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sportska faallooda ee markaana kula wadaagi doonaa Manchester United oo markaana u dhaqaaqday mid ka mid ah garbaha ugu halista badan ee ka ciyaara shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub. Waakii xidigaasi waa kula wadaagi doonaa. Alvarez oo Atletico Madrid hal arrin weyn ku wargeliyey, maxay tahay arrintaasi? Waa isla eegi doonaa. Iyo sidoo kale waxaa kula wadaagi doonaa Arsenal oo Real Madrid ka rabto mid ka mid ah xidigaheeda ugu muhiimsan. Waakii xidigaasi Arsenal ee Real Madrid ee kasoo qaadan rabto ayaa markaan isla eegi doonaa. Arrintii Anderson iyo Manchester City, maxaa ka cusub subaxaani? Iyo suuqa Liverpool, suuqa Chelsea iyo war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ayaa markaa kula wadaagi doonaa. Like isaar saaxib muuqaalka, subscribe iyo star YouTube-ka, iina share garay. Dhinaca commentigana fikirkaaga waa ii muhiim, like waa ii muhiim, shareta waa ii muhiim, subscribe-kuna waa ii dhiirigelin. Aada u mahadsantihiin dhalinyaro sida waxaana muuqaalada u leegalaysiin. Aan ku bilaawno suuqii subaxaani sida caadada noo ahayd. Marka hore waxaa ku bilawnaa suuqa gudaha Spain, kadibna waxaa u imaanaa gudaha England. Aan ku bilaawno suuqa gudaha Spain, maxaa ka cusub subaxaani? Hal iyo laba aan isla eegno. Real Madrid waxaa lagu leeyahay waxay kusoo biireen tartanka lagu jiro ciyaaryahan Bernardo Silva. Jose Mourinho oo macalinka hogaaminayo kooxda Real ayaa ciyaaryahan Bernardo Silva si gaara u dalbanayo. Florentino Perez oo ah madaxweynaha Realna wuxuu ka codsaday ayaa lagu leeyahay in loo keeno ciyaaryahan Bernardo Silva. Jose wuxuu leeyahay: "Aniga waxaa rabaa ciyaartoy energy leh, banooni iyo heeni karo, iisoo qaadi kara iyo caawin kara aa u baahanahay." Wuxuu leeyahay marka Bernardo Silva waxaa u baahanahay in lii keeno garoonka Santiago Bernabeu. Josena waxaa lagu leeyahay wuxuu ka dalbada Florentino Perez in ciyaaryahan Bernardo Silva loo raadiyey. Realna waxaa lagu leeyahay maanta waxay kusoo biireen tartanka lagu jiro ciyaaryahan Bernardo Silva. Silva wuxuu hore u sheegay, wuxuu dhahay: "Aniga hadda focuska waxaa saaraya World Cupka. World Cupka markuu iisoo dhamaaday kadib ayaa mustaqbalkeyga go-aanka gaari doonaa." Atletico Madrid, Barcelona, maxaa la dhaha isheeg, Real Madrid iyo kooxa ka ciyaaro Sacuudi Carabiya ayaa ciyaaryahankani si gaara markaan u daneynayo. Realna waxaa lagu leeyahay waxay subaxaani ee kusoo biireen tartanka lagu jiro ciyaaryahan Bernardo Silva. Isla wararka Real ayaa ku guda jirnaaye. Real ayaa rabtay in kooxda Arsenal maalmaha nagu soo aadan ay dalab ay hordhigaan oo ku aadan 40 milyan si ay ugu soo qaataan Riccardo Calafiori. Real Madrid waxaa lagu leeyahay way ka go-an tahay Gvardiol mise Calafiori midkood inay kasoo qaataan labadani kooxood, laakiin Arsenal iyo City labada kooxood waxay isku adkeynayaan in ciyaaryahankan aan laga qaadan. Real waxaa lagu leeyahay maalmaha nagu soo aadan bidkoodii ugu horeeyey mise dalabkoodii ugu horeeyey ayay soo gudbin doonaan oo ku aadan Riccardo Calafiori. 40 milyan ayna rabaan inay miiska u saaraan Arsenal si ay ugu soo qaataan ciyaaryahan Riccardo Calafiori. Calafiori ilaa hadda wax go-aana kama soo saarin. Arsenal ilaa hadda dalab rasmi ah muu imaanin. Real Madridna wakiilka ciyaaryahanka wadahadal maysan la sameynin, laakiin waxay rabaan in marka hore Arsenal ay liishiyaan, kadibna ay liishiyaan ciyaaryahan Riccardo Calafiori. Arsenalne 40 milyan oo ka socota Real Madrid oo ku aadan Riccardo Calafiori ayaa maalmaha nagu soo aadan soo aadi doona ayaa lagu leeyahay kooxda Arsenal. Real qodobadaasi ayaa ugu waaweynay. Aan u imaano suuqa Barcelona. Hal iyo laba maxaa ka cusub? Ninkii Julian Alvarez ahay waxaa lagu leeyahay wuxuu doortay ku biritaanka kooxda Barcelona. Atletico Madrid wuxuu wargeliyey haddiiba kooxdani laga iibinayo, ama wuxuu dhahay haddiiba aa ka tagayo kooxda Atletico Madrid waa inaa ku biiraa Barcelona. Spain haddiiba aadayo, Barcelona ku biiraa. Haddii aa Spain aadaynin maho, kooxaha kale kooxda i qancisaa ayaa markaana ku biiri doonaa. Laakiin waxaa lagu leeyahay Alvarez wuxuu maamulka ugu sareeyay Atletico Madrid uu ku wargeliyey haddii uu doonayo inuu ka taga Atletico Madrid oo ka ciyaaro gudaha Spain, waxaa rabaa inaa ku biiro Barcelona. Barcelona kooxa ahaynne kuma biiraaye. Haddii aa ii diidiin soomaha kooxaha ka ciyaara Spain inaa iga iibisiin, kooxaha kale kooxda i qancisaa ayaa markaana ku biiri doonaa. Alvarezna waxaa lagu leeyahay maamulka ugu sareeya Atletico Madrid wuxuu ka codsaday haddiiba koox ka ciyaarto gudaha Spain laga iibinayo in laga iibiyo kooxda Barcelona. Wuxuu dhahay: "Barcelona oo keliyan ayaa iga iibin kartiin, koox kale ma iga iibin kartiin haddii la joogo gudaha Spain." Sidaasna waxay ka dhigan tahay in xiisihii Real Madrid ee ku aadnaa Julian Alvarez inuu meesha ka baxay. Alvarez marka wuxuu taagan yahay: "Aniga haddaaba gudaha Spain kooxa ka ciyaara iga iibinaysiin, waa inaad Barcelona iga iibisiin. Haddii Barcelona laga iibinayna soo maaha, kooxaha kale ee ka ciyaaro shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub Kooxdii anfacdaa ayaa markaana ku biiri doonaa. Alvarezna waxaa lagu leeyahay maamulka Atletico Madrid markaas weyn ayuu wargeliyey, wuxuuna doortay keliya inuu ku biiro kooxda Barcelona haddiiba uu kasii ciyaarayo gudaha markaana horyaalka La Liga ama gudaha dalka Spain. Isla wararka Barcelona ayaa ku guda jirnaay. Barcelona waxaa albaabada u taagan Alhilaal iyo Al Nasri. Labadani kooxood, Al Nasri, Alhilaal, ayaa doonaya ciyaaraan Raphinha. Raphinha siduu sheegay bilowga seasonka, mise ay raade bartamaha seasonka, wuxuu dhahay uma maleynaya inaad sanadka dambe sii joogi doono kooxda Barcelona. Waxaa lagu leeyahay marka Raphinha waxaa albaabka u taagan Al Nasri iyo Alhilaal, waxayna rabaan labadani kooxood inay markaana ay ka qaataan ciyaaraan Raphinha kooxda Barcelona. Barcelona ciyaaryahankani 70 milyan ayuu ugu fadhiyaa. 2022-kii ayay kasoo qaateen kooxda Leeds United. Waxaa lagu leeyahay marka hadda kooxaha Alnasri, Alhilaal waxay rabaan in ciyaaryahan Raphinha ay ka qaataan Barcelona, laakiin Barcelona ilaa hadda go-aanka ma gaarin Raphinha. Raphinha asna ilaa hadda warcad oo ku saabsan inuu ka tagi doono Barcelona muusan caddeynna lagu leeyahay, laakiin haddii uu go-aansaday inuu Raphinha uu ka tago Barcelona, Alhilaal mise Alnasri midkood ayuu ku biiri doonaa ayaa lagu leeyahay. Labadaasi kooxoodna ayaa albaabka u taagan ciyaar Raphinha. Waxay u ogol yihiin mushaar fara badan, waxay u ogol yihiin qandaraas dheer, waxayna rabaan inay Raphinha ay kasoo qaataan kooxda Barcelona ayaa markaa lagu leeyahay. Barcelona qodobadaasi ayaa ugu waaweynaay. Aan u imaano suuqa gudaha Ingiriiska, hal iyo laba maxaa ka cusub? Macalimu Xabi Alonso waxaa lagu leeyahay sideed ciyaartooy oo keliya ayuu go-aansaday inuu ku reebo garoonka Stamford Bridge. Wuxuu dhahay dhammaan ciyaartooyda Chelsea hadda joogto, sideedan ciyaartooy oo keliya ayaa karti u haystaan inay kooxda ii joogaan sanadka soo socdo. Waxaa lagu leeyahay waa Chilwell, waa Adebayo, waa Estevao, waa Goli, waa Cole Palmer, waa Caicedo, waa Cucurella, ninkay dhahayeen Enzo Fernandez, iyo waxaa lagu leeyahay ciyaaryahan Joao Pedro. Sideedaas ciyaartooy lagu dara Reece James, sagaalkaas ciyaartooy oo keliya ayaa ii joogaya, uu dhahay, kooxda Chelsea xil ciyaareedka soo socda. Intiina kale mustaqbalkiina 50-50 waay. Wuxuu taagan yahay Reece James, Chilwell, Adebayo, maxaa la dhahaa, Enzo Fernandez, ninkay dhahayeen Caicedo, ninkay dhahayeen Estevao, ninkay dhahayeen Joao Pedro iyo ninkay dhahayeen Enzo Fernandez. Sideedaas ciyaartooy oo keliya ayaa si karanti u haysto in seasonka soo socda ay sii joogaan kooxda Chelsea, ayna sii xirtaan maaliyadda kooxda Chelsea. Intiina kale soomaa mustaqbalkiina Chelsea waa 50-50, 50% iyo 50% waa 50% waa joogi kartiin, 50% iridaa ka bixi kartiin haddaa soo caga dhigto. Xabi Alonso markiis warkiis waa cadya. Wuxuu taagan yahay sideedaas ciyaartooy aniga reemanaa, inta kale soomaa saaxiibyaalow noloshiina ku aadan sii joogitaankiina Chelsea 50-50 ay noqon doontaa. 50% waa bixaysiin, 50%-na waa joogaysiin. Waxaa lagu leeyahay Xabi Alonso wuxuu rabaa isku shaandhan weyn inuu ku sameeyo dhinacay markaana kooxda Chelsea, especially golahaye, difaac iyo weerarka. Wuxuu rabaa inuu soo xoojiyo ayaa lagu leeyahay macalin Xabi Alonso. Isla wararka Chelsea ay ku guda jirnaay, saaxib yaal, Chelsea waxaa lagu leeyahay waxay markaana dhammaan kooxaha daneynaya Garnacho, Pedro Neto, Delap ay dhegeysan doonaan dalabyada ugu imaanayo. Delap waxaa rabta kooxdiisii hore Ipswich, waxayna rabaan inay qaab amaah ay ku qaataan. Garnacho suuqa lasoo dhigay, Pedro Neto suuqa lasoo dhigay. Chelsea waxay taagan tahay saddexdan ciyaartooy oo weerarka nooga ciyaaro, koox walboo doonayso dalabyadooda waa dhegeysan doonaa. Delap hadda isla markii Ipswich aa la soo xiriirtay oo Ipswich waxay rabaan lagu leeyahay in ciyaaryahan Delap ee qaab amaah ay ku qaataan seasonka soo socdo. Sidoo kale Garnacho suuqay soo dhigeen, Pedro Netona suuqay soo dhigeen ayaa lagu leeyahay. Macalin Xabi Alonso isku shaandhen weyn ayuu rabaa inuu ka sameeyo gudaha markaana kooxda Chelsea ayaa lagu leeyahay xil ciyaareedka soo socdo 2026 and 2027. Aan u imaano marka, saaxib yaal, suuqa Chelsea qodobadaas ayaa ugu waaweynay. Aan u imaano suuqa markaana Manchester United. Hal ilahu maxaa ka cusub? United waxaa lagu leeyahay waxay u dhaqaaqeen ciyaaryahanka garabka midig ee kooxda Athletic Bilbao ee markaana Nico Williams. Williams xil ciyaareedkii lasoo dhaafay kooxda Athletic Bilbao wuxuu u saxiixaa 5 sano, laakiin release clause waxa la dhahayaa ku jiro oo ah qandaraaska ciyaaryahanka waa la burburin karaa haddii markaana uu isaga ay soo dalbato kooxu isaga rabo. Unitedna waxaa lagu leeyahay waxay ka fiirsanayaan inay u dhaqaaqaan ciyaaryahan Nico Williams, waxayna rabaan inay kasoo qaataan kooxda Athletic Bilbao. Weliba waxaa lagu leeyahay maamulka ugu sareeya United waxay rabaan ciyaaryahan garab midig halis leh, soo gambi kara, gool dhalin kara, gool caawin kara ayay rabaan lagu leeyahay.
Nico Williams ayay ciyaaryahankaas u arkaan, waxayna rabaan in markaana Atletico Madrid ay ka wareystaan sida ugu macquulsan ee loo heli karo ciyaaryahan Nico Williams. Waxayna rabaan Nico Williams inay kasoo qaataan kooxda Athletic Bilbao. Waxaa lagu leeyahay United waxay rabaan Nico Williams, arrintaasi way ka fiirsanayaan ayaa lagu leeyahay maamulka ugu sareeya kooxda Manchester United. Isla wararka United ay ku guda jirnaayay, saaxiibayaal, kooxda Manchester United waxaa lagu leeyahay waxay rabaan maalmahan ugu soo aadan inay markaana u dhaqaaqaan ciyaaryahan Lewis Hall, kaasi oo markaana dambeedka bidix ugu ciyaaro kooxda markaana waxaa lagu leeyahay Newcastle United. Way ku go-an tahay ciyaaryahan dambeedka bidix ka ciyaara inay soo qaataan. Lewis Hall ha noqdo, Luke Shaw ha noqdo, inay soo qaataan United way ka go-an tahay ciyaaryahan dambeedka bidix ka ciyaaro. Lewis Hall iyo Cucurella midkood ay soo qaadan doonaan ayaa lagu leeyahay. Indheenay wadaa marka United, mar Cucurella la hadlayaan, mar Lewis Hall ay la hadlayaan, mar labada kooxood ay la hadlayaan, mar waxaa lagu leeyahay waa indheenayaan. Marka United waxaa lagu leeyahay maalmaha nagu soo aadan waxay rabaan in Newcastle ay si toos ula xiriiraan si ciyaaraan Lewis Hall ugu soo qaataan. Newcastle Lewis Hall waxay ku qiimeeyeen 60 ilaa iyo 50 milyan, kooxdii keentaana way ka yimin doonaan ayaa lagu leeyahay. Unitedna waxay rabaan in ciyaaryahankaasi soo qaataan si markaana squadka United usoo badiyaan ayaa lagu leeyahay xilciyaareedka soo socda 2026 iyo 2027. Suuqa United qodobadaasi ayaa markaan ugu waaweynay. Aan u imaano suuqa City. Hal iyo laba maxaa ka cusub? City 121 milyan ayay u gudbiyeen kooxda Nottingham Forest oo ku aadan ciyaaryahan Elliot Anderson. Lacagta ay ku rabeen ciyaaryahankani kooxda West Ham muxuu ahay? 120 milyan. City waxaa lagu leeyahay dalab dhan 121 milyan ayay hordhigeen kooxda Nottingham Forest si ay ugu soo qaataan ciyaaryahan Elliot Anderson. Elliot Anderson qudhiisa wuxuu rabaa inuu ku biiro kooxda Manchester City. Forest jawaabtooda ayaa la sugayaa, maanta ayayna soo bixi doontaa jawaabta Nottingham Forest. Ciyaaryahanka Nottingham Forest waxay ku rabeen 120 milyan, laakiin City waxaa lagu leeyahay dalab dhan 121 milyan ayay hordhigeen kooxda markaana Nottingham Forest, waxayna rabaan inay kasoo qaataan Elliot Anderson. Elliot Anderson iyo City mar hore ayay wadaheshiiyeen ayaa lagu leeyahay. Ciyaaryahanka wuu ogolaaday inuu ku jiro City, keliyuuna hadda waxaa dhiman labada kooxood inay wadaheshiiyaan. Cityna waxaa lagu leeyahay lacagihii Nottingham Forest ay ku rabeen ciyaaryahan Elliot Anderson ayay miiska u saareen. Waxaana lagu leeyahay maalmaha nagu soo aadan, saacadaha nagu soo aadan, jawaab sax ayaa soo bixi doonta oo ku aadan Elliot markaan Anderson. City way ku go-an tahay, waxayna rabaan inay ciyaaryahankan ay soo qaataan ee weliba ay keenaan garoonka Etihad Stadium ayaa lagu leeyahay. Reer City markay isdejiya, dalabkii wuxuu horyaal kooxda Nottingham Forest, jawaabaa laga sugaa, ayagaa markaana jawaab laga rabaa. Isla wararka City ku guda jirnaay, City waxaa lagu leeyahay maanta waxay si toosa u dhegeysan doonaan kooxda Tottenham Hotspur dalabkooda ku aadan ciyaaryahan Safina. Safina waxaa lagu qiimeeyey 50 ilaa 60 milyan, laakiin Tottenham waxay rabtaa inay marka hore ciyaaryahankan ku qaadato 40 milyan plus 10 milyan oo add bonus mise add nos. Tottenham waxay taagan tahay City ay 40-ka milyan waa markaan fixed money ama first money, lacagta koowaad waay. 10 milyan waxaan iga dhiganaa add bonus mise add nos oo ah waxqabadka ciyaaryahanka sanadkiisii ugu horreeyay unala sameeya. Marka waxaa lagu leeyahay City waxay dhegeysan doonaan maanta dalabyada ugu imaanaya kooxda Tottenham, si toos ayay markaana wadahadal ula furi doonaan si markaana Safina ay ugu qaataan kooxda Tottenham. Waxaa lagu leeyahay kooxda markaana Manchester City. Aan kusoo gabagabeeyey suuqayga wararka suuqa kala iibsiga, suuqa Arsenal. Arsenal waxay rabtaa inay u dhaqaaqdo ciyaaryahanka garabka midig xulka Brazil iyo markaana superstarka Real Madrid ee Vinicius Junior. Maalmaha nagu soo aadan Arsenal waxay rabaan inay u dhaqaaqaan Vinicius Junior. Arrintan waxaa gadaal ka riixaya macalin Mikel Arteta. Arteta waxaa lagu leeyahay wuxuu rabaa inuu keeno ciyaaryahan garab midig superstar ah, kooxda hogaamin kara iyo sidoo kale lacago badan markaana qaadan kara. Waxaa lagu leeyahay marke maalmaha nagu soo aadan Arsenal waxay rabaan in Real Madrid ay si toosa ula xiriiraan ayna kasoo qaataan ciyaaryahan Vinicius Junior. Vinicius Junior in la iibin doono lama ogo, laakiin Arsenal waxay rabaan marka hore inay sameeyaan iskuday ku aadan Vinicius Junior. Waxayna rabaan ayaa lagu leeyahay maalmaha nagu soo aadan wakiilka Vinicius Junior inay la hadlaan. Kadib waxaa lagu leeyahay Real Madrid ee wadahadal la furaan, kadibna waxaa lagu leeyahay inay kasoo qaataan ayay rabaan ciyaaryahan Vinicius Junior kooxda Arsenal Real Madrid. War Arsenal inta u socotiin, Vinicius Junior ogtiin inaan la iibinayn ma aadaysiin? Aan sugno maalmaha nagu soo aadan. Arsenal war bay soo wadaa, dalab Real Madrid ee hordhig rabtaa. Vinicius Junior ayay rabaan inay markaana kasoo qaataan ayaa lagu leeyahay kooxda Arsenal kooxda markaana Real Madrid. Trossardna waxaa lagu leeyahay kooxda Besiktas ayaa xiiseynaysa. Besiktas waxay rabaan adduun lacaga dhan 30 ilaa 25 milyan in ciyaaryahankan ay ku qaataan. Arsenal waxaa lagu leeyahay waxay rabaan in kooxda Besiktas ay dhegeystaan.
Trossardna wuxuu rabaa isaga naftigiisa inuu ka tago Arsenal, wuxuuna ku jiraa ciyaartoydii suuqa lasoo dhigay. Arsenal iyo Besiktas wadahadal ayaa ugu socdo. Hadday wada heshiiyaan, waxaa lagu leeyahay Trossard si toos ayuu ugu biiri doonaa kooxda Besiktas. Maalmaha nagu soo aadanne labadana kooxood way wada heshiin doonaan ayaa lagu leeyahay. Suuqii subaxani, see you next.